Dhulbahanta waa isku mid, in la kala qaado dooni mayno. Nin allaaliya ninkii kala qaadaya iyo cid allaaliya ciddii isku dayasa inay miidiyaha intay soo fadhiisato ay dadkan masiirkooda iyo gobonnimadooda iyo waxa weeye wixii Ilaahay ku gargaaray inay dib u celiyaan, wallaahi ka yeeli mayno. Horta sida ay garaadadu sheegeen, halkan juhdi badan baa loo soo maray, waad garanaysaan. Gabadhii halkan ka hadlaysana waa tii ay qiirootay oo iska oyday. Ciyaar kuma imaan inaynu maanta halkan nabadgelyo ku wada joogno. Meesha laga soo bilaabana waad garanaysaan, inta wiil iyo inta hablood ee u shahiidana waad garanaysaan. Maanta in wixii annagu aanu ku soo dhimannay ee idinkuna aad ku soo dhimateen ee guda iyo dibadba dadku ay isku mid ku ahaayeen ee Harti waxaa weeye dhexda u xidhay, in maanta saxaafad inta la soo fadhiisto laysu jawaabo oo wixii la doono lagu hadlo, aqbali mayno, aqbali mayno. Waxaa weeye dadkani waa isku mid weeye, waa dad wada dhashay, waa dad Hartiya, waa dad SSC, isku mid weeye. Dhulbahanta waa isku mid, in la kala qaado dooni mayno. Nin allaaliya ninkii kala qaadaya iyo cid allaaliya ciddii isku dayasa inay miidiyaha intay soo fadhiisato ay dadkan masiirkooda iyo gobonnimadooda iyo waxa weeye wixii Ilaahay ku gargaaray inay dib u celiyaan, wallaahi ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Waxaanu idin leenahay dadkani waa isku mid, Harti waa isku mid, sixni buu wax ku wada cunayaa, SSC waa isku mid, qabiil wax la yidhahdaa ma jiro. Ayaamaha waxaanu maqmaqlaynay rag qurbaha jooga iyo kuwa halkan jooga oo rag iyo dumara in qof waliba wuxuu doono ku hadlay. Arrinkaasi waxa weeye arrin xun buu ahaa, arrin aanu aqbalaynana ma aha. Deegaanka iyo dalkuna waa isku mid, waxba lama kala lahaa. Harti baan waxba kala lahayn, SSC baan waxba kala lahayn, shacabkaan waxba kala lahayn. Waxaanu leenahay ka waantooba. Kuwa qurbaha jirana waxaanu leenahay war Ilaahay ka baqa, oo waxa weeye haddii aadna maqli weydaan waanu idin habaaraynaa. Kuwa gudaha joogana waxaanu leenahay indhahaanu idinku haynaa, haddaanu mar dambe maqallo in miidiyaha inta la isu soo fadhiisto kani waa reer hebel iyo tani waa reer hebel iyo sidaa sidaa weeye, waxaasi waxba kama jiraan, mana qaadanayno. Tallaabo adagna waanu ka qaadaynaa, sharcigana waa waafajinaynaa, sharcigaanu waafajinaynaa. Kuwa gudaha joogana sharcigaanu waafajinaynaa, kuwa dibadda joogana haddayna maqli waayeen waanu habaaraynaa. War miyaydin garanayn meesha idin taagnaydeen? Miyaydin garanayn? War waa maxay maanta sidee hal qof oo isku qof ah loo kala qaadaa? War waxaa ma maqli karno. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa xafladdan dhammaan dadka ka soo jeeda gobolladan SSC waa isku mid wey, waa isku mid. Ilaahay intaad ka baqdaan dhallinyaroy, wixii aynu soo marnay waad garanaysaane, joojiya waxaad waddaan. Qofka khaladka wada waa la qabanayaa, qofkuu doona ha ahaado, waa la isugu tegayaa, gudahaynu dhigaynaa. Laakiin in la kala raaco oo reer hebel baa sidan, war waxaanoo kuma shaqayno. Wallaahi inaana tan ka yeelayn in waxaa mar dambe lagu hadlo. Wixii aan u soo marnay baan ogna, haddaba waan idiin sheegaya. Kuwa maqanna miidiya ha dhegaysteen, wallaahi kuwa gudaha joogana beerkaan dhulka u dhigaynaa, kuwa dibadda maqanna bartoodana ku jooganayna. Ma maqli karo qabiil la kala qaadayo, ma maqli karo Harti la kala qaadayo, ma maqli karo dad wax kala sheegan kara, ma maqli karo. Dadka waxaa wada haddeerba warning baanu siinaynaa. Dadku waa isku mid, bileer baa waxaa lagu wada cunaa, waxa weeye waxba lama kala lahaa. Hawshaa Puntlandna annagay noo taallaa, tanina waxa weeye dadkoo dhan bay u taallaa. Saasaa inoo balana, soo maaha? Qofkii waxa weeye maanta dad kala qaado maxaynu odhanaynaa? Maxaynu odhanaynaa? Waxaynu odhanaynaa laamiga hadduu marayana waa qabanaynaa, beerkaynu ka garaacaynaa. Dibadda hadduu joogana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, habaari mayne, waxaanu siinaynaa jaanis, jaanis baanu hadda siinay. Haddii uu maanta wixii ka dambeeya, maanta wixii ka dambeeya qofkii qabiil ka sheekeeya iyo qofkii waxa weeye reer hebel ka sheekeeya iyo qofkii sidaasaan ahay ka sheekeeya, warning baanu siinaynaa, waanu habaaraynaa haddaanu dhaqanka soo dhaqano. Sidaas maaha, soo saas ma aha. Kuwa gudaha joogana guryahaanu kala soo baxaynaa, amar baanu siinaynaa ciidanka amnigu inay tallaabo ka qaadaan. Wixii hadda ka dambeeya dadku waa isku mid, horena isku mid bay ahaayeen. Dadkaa hadda saxaafadda doonaya inay kaga faa'iidaystaan, Ilaahay ka baqaanu leenahay. Jaanis baanu idin siinay, ma maqli karno Harti wax ka.